Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaanba kusoo dhawaada qodobo xasaasi oo barnaamijkan aan idinku hayno. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa hooyada Ikraan Tahliil Faarax oo gebi ahaanba lacag ku iibsatay Ikraan Tahliil. Xaggee bay u dambeysay kiiska Ikraan Tahliil ee muddada dheer isa soo daba jiitamayay? Yaa dilay Ikraan Tahliil? Gacantayse u dambeysay? Maxaa looga aamusay kiiska Ikraan Tahliil ee muddada dheer soo furnaa, islamarkaana baraha bulshada iyo goob walba lagaga hadli jiray? Insha Allahu muuqaalkan ayaan idinku falanqayn doonaa xogahaas oo dhammaystiran. Balse intaasi ka hor waxaan idinka codsanaynaa in aad saaxiib nala noqotaan, channelka subscribe dhahdaan, gambaleelka furataan, like-ta nagu dhiirigelisaan, barta commentiga fikradiina nagula wadaagtaan, siina share garaysaan si uu saaxiibo badan oo wararka jecel u gaaro. Mahadsanidin. Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil Faarax ayaa waxaa la sheegay in iyada lacag ku iibsatay gabadheeda Ikraan Tahliil oo markaasi la sheegay in ay ku dhimatay gacanta Mahad Salaad, sidoo kalena ay dhanka farsamada uu ka shaqeeyey Yuusuf Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena uu gacan weyn ka geystay dhaqaalena ku bixiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Maxamed Xuseen Rooble. Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan Tahliil ayaa waxaa la sheegayaa in iyada ay qayb ka tahay gacanta markaasi ay ku maqan tahay Ikraan Tahliil. Waxyaabaha ku caddaynaya iyo caddaymaha aynu ka hayno waxaa ka mid ahaa in Qaali Guhaad oo ah hooyada Ikraan in waqtigii hore ee wixii ka horreeyey 15-kii May ee doorashadii guud ay ka dhacday Soomaaliya in habeen iyo maalinba ay ka hadli jirtay raadiyaasha iyo sidoo kale goobaha telefishinada, ayna ka oyn jirtay, si weynna ay u cambaareyn jirtay una dhaliili jirtay xukuumaddii markaasi jirtay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse arrimaha la yaab kale ayaa waxay yihiin, Qaali Guhaad maxay u aamustay waqtigii 15-kii May oo doorashadii guud ay ka dhacday dalka, islamarkaana xukuumaddii hore meesha ka baxday, xukuumad cusubna ay imaatay? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa gabarta hoosta ku haystay, kadibna miyay heshay Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad? Hooyada Ikraan Tahliil ayaa tan iyo intii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax shanqar ah oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil aan laga maqal, sidoo kalena gebi ahaanba ka aamustay warbaahintii iyo barihii bulshada ay ka hadli jirtay. Sababaha iyo su-aalaha ugu waaweyn ee la isweydiinayo ayaa waxay yihiin in maamada ay markii hore ay si weyn xukuumaddii hore ay ugu oyn jirtay habeen iyo maalinba, sidoo kalena ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xukuumaddii markaasi jirtay ay si weyn dabagal ugu haysay, mar walbana ay baraha bulshada iyo warbaahinta la taagneyd cadaalad ayay u baahan tahay gabadhayda Ikraan Tahliil. Balse arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay 15-kii May ee isla sanadkan doorashadii dhacday ayay gebi ahaanba ka aamustay Qaali Guhaad ololihii iyo sidoo kale dacwadihii ay ka waday gabadheeda Ikraan Tahliil oo markaasi la waayey. Dhanka kale, maamulka Damul Jadiid ee hadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo waqtigaasi iyagu mucaarad ahaa ayaa waqtigaas waxay u ololeynayeen si weynna uga hadli jireen Ikraan Tahliil, waxayna ku eedeyn jireen maamulkii hore in ay iyagu gabadhaasi ku lug lahaayeen ama gacantooda ay ku baxday, walow si gaar ah ay ugu eedeyn jireen Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hay'addii hore nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa ahaa siyaasi mucaarad ahaa oo dowladdii markaasi jirtay si weyn uga soo horjeeday ayaa ololihiisa siyaasadeed ee doorashada waxa uu ku soo galay waxyaabaha ugu horreeya ee tallaabo ka qaadi doono waxna ka qaban doono in ay tahay kiiska Ikraan Tahliil una furi doono. Mahad Salaad ayaa isagana sidoo kale la mid ahaa, balse labadoodiiba waqtiga ay kursiga heleen ay talada dalka la wareegeen ayaa gebi ahaanba wax shanqar ah aan laga soo maqal. Sidaa si la mid ah.
Hooyada Ikraan Tahliil oo lagu magacaabo Qaali Guhaad ayaa iyadana la aamustay. Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay, hooyada Ikraan Tahliil miyay lacag ku iibsatay? Maxayse u sheegi laadahay haddii xataa gabadha magteeda ay qaadatay? Dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa la wada murugaysan lana calool xun Ikraan Tahliil iyo halkii u dambeysay oo ilaa iyo hadda aan wax cadaaladaha arag, wax sheegi oo ka sheekayna aan lahaynin. Xogaha hoose aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in Qaali Guhaad ay ka heshay jagooyin kala duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena la siiyey lacaga magteedii u dhigmaa, lana yidhi aamus oo mar dambe ma hadli kartid. Balse in ay taasi dhacdo waxaa si weyn uga soo horjeedaa kana xun aanan laga yeelinin, iyadana laftigeeda lagala xisaabtami hooyada Ikraan Tahliil in ay gabadhaasi lacag ku iibsatay kadibna ay ka aamusto. Maxaa sababay in waqtigii hore ee xukuumaddii hore ay jirtay in ay habeen iyo maalinba ay warbaahinta ku hor oyn jirtay, balse 15-kii May ee sanadkan wixii ka dambeeyey ay ka aamusto, gebi ahaanna ay ka fadhiisato ololihii iyo sidoo kale dacwad u raadintii Ikraan Tahliil? Fahad Yaasiin oo isaga waraysi dheer bixiyey ayaa waxa uu sheegay in Ikraan Tahliil ay halka ay ku maqan tahay ay iska caddahay, faylal iyo xogo dhammaystiranna uu markaasi hayo, balse waqtigaas ayay ku gacan sayrtay Fahad Yaasiin oy ku qabsatay in uu markuu ka tago kursiga in uu sidaa u hadlo khalad ayay ku tahay, waxayna aad ugu eedeysay in uu dusha ka saaray been abuur cad Mahad Maxamed Salaad oo hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, laguna tuhunsan yahay in uu gacantii ay ku dhimatay isaga uu lahaa. Hooyada Ikraan Tahliil ayaa si weyn u difaacday Mahad Maxamed Salaad oo markaasi eedeysane ku eedeysan ah inuu Ikraan Tahliil isaga uu gacantii ka dambeysay ee markaasi Mahad Karate u gudbisay uu isagu lahaa. Waxaa iska cad oo markaasi la wada fahamsan yahay in hooyada Ikraan Tahliil markaasi afka loo buuxiyey, lacagna la siiyey, loona sheegay in ayna mar dambe ayna ka hadlin kiiskaasi, halkaasina ay ku soo xirto. Balse waxaa la sheegayaa in ay iyada laftigeeda ay eedeysano tahay hooyada Ikraan Tahliil, maadaama gabadheeda ay lacag ku iibsatay, gebi ahaana kiiskeedii iyo dacwad u raadinteedii ay halkaasi kaga soo hadhay oo keliya ay eedeyn jirtay xukuumaddii hore ee madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.